Maasha Allah, am codkar, maasha Allah, am daacad, maasha Allah. Insidekayga haddaa og tahay, haddaad insidekayga og tahay waxa ku jira saan ahay, you cannot believe. Waxa aan kuu sheegayo wax ka fiican baa insidekayga ku jira. So ammaantu waa waxa aan maalin walbaba idi baro. Subax waagi beriyo intaad soo toostid, inta aad cadaynaysood muraayadda hortaagan tahay, tell by yourself, isu sheeg in aad tahay smart, in aad tahay beautiful, in aad tahay. So markaad adigu isbartid baad walaalkaana ogaanaysaa waxa uu yahay. Waa is ammaantay, qof is ammaanay waa ri isnuugtay. No, you're wrong. American ku noolnahay. Shaqooyinka markaad xataa raadsanaysid, adigaa is ammaanaysid, non inuu qof kale ku ammaanayo. Number one waa inaad is ammaantaa. Markaasaa waxaad isku ammaantay weliba laguu qorayaa. So waxaa lagu raadinayaa inaa waxaas tahay iyo inaadan ahayn. Meel baa laguu dhigaya inta iska ammaantid, xaarkaa walaaqane. Okay, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hono. Qosolkayga waa ka heshaan sooma? Iga dheh, I am so beautiful. Afkalaqaadkayga, you see, I am MS. Sanad wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kale nabada Allaha nagu gaarsiiyo. Haddaanu gaari weyno, jannada Allaha ina wada geeyo. Kuwa jannada isu arkay Allaha inaga dhigo. Dhammaantiin inta i cayday kulligiin waa idi cafiyey, maadaama sanadkii dhammaanayo oy wax yar ka hareen. Kulligiin waa idin wada cafiyey. Ee Ilaahan idinku dhaarshay, idinkuna qof kasta oo walaalkaaya cafi. Dalkeennina aan dhexda u xiranno. Daseed wax kale idiima weydiisan. Qof baa wuxuu maandhaweyta ilahaa, haa, habarta tuugsanaysa. Sidaan horta idiin tuugsaday waxba iimaydnaan siin, laakiin tuugsigu maceeba? Soomaali baynu nahay, dowladdeennaaba tuugsatee. Bam oo haddana bam oo haddana bam, been baa barateene. Dad badan oo i caawiyaa jira, laakiin waxaa idiin sheegayaa tuugsiga ceeb maahan. Qofka hadduu ku dhaho dhib baa igu dhacay, maalin walba waxbaa lagaa qaadaa. So haddaad u qaadatay inuu ceeb ahaa adigoon wax bixin, haddana inaad caytantidna waa laga qurux badan yahay ko. Laakiin sidaan idiin tuugsaday ama idiin iri dhib baa igu dhacay, maba aynaan ii siininba wax. Intiina badani in yar baa isiisay, intii yaraydna taankiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, in yar iyo in badanba qofka waxaa deeqa iimaankaa deeqa. Iimaankaa qanjaha i jooga, barwaaqaan ku jiraa, quruxdaasaa iga muuqata, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in adoo Soomaali ah, ama qurbo joog ama dalkii joog, inaan tuugsi kaa marnayn. Qof kastoo Soomaaliya inuu tuugsi ku jiro. Maraykan baa joogtaa, fiisadaa kusoo gashay waa soo tuug, sponsorkaa kusoo gashay waa laguu soo tuugso, lacagta lagugu soo dhaweeyey waa tuugsi, guryaha lagu siiyey waa tuugsi. Maxaa been isugu sheegaysaa? Dadkaas Carabaha jooga ee xamaasha ee shaqaysta waa laga yaabaa inaan cidna wax siino, cid u arxanta aysan helinin. Way rabi lahaayeen, laakiin may helinin. Dowladeenna dhan oo Soomaaliya ama dowlad goboleedyadaad maqlaysaan baa tuugsi ku nool. Marka ms mahondhilaa ku yaala, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Adinka idinka shidan tahay intaad leedihiin mooralka kaga dil, mooralku kordhis iga dheh. Dhexda xirta, isku tashada. Dalka inagaa leh, dadkana inagaa leh, baddana inagaa leh, birigana inagaa leh. Allah baana ina siiyey Soomaaliya. Calaamadaas number 7-ka u eg mise qariidadaha mataqaanaa say u egtahay? Qariidadeennu number 7 bay u eg taha. Inta ilaalsataan oo mooralka isu yeeshaan, oo kuwa weliba waxaa ugu liita kuwa qurbaha ku nool, maskaxdii baraf baa idinka degay intiina badan. Dhalaaliya maskaxda, gymka aada, steam roomka gala, saunada gala, massage aada, qalbigiina furfura, dad ha u noolaanina, smart iska dhiga, waxbarta, rag iyo dumarba, balwadaha iska daaya. Qof timekuba ciriiri ka yahay waddankan baa jaad cunaya, baa shiisho cabaya, Baa timeka isaga ciyaaraya. Maxaa kaa khaldan? Hal naag baa kaa badan, 10 naagood baad u ordaysaa. Hal xabo, baby, amore, tesoro, I love you, sweetheart, my beautiful, my baby, my qalbigaygii, ninkayga, naagtayda, walaashay, indhowron, ilmahayga, kaasaa kaa badan. Maxaad 50 kala nooc nooca shurufkooda iyo kala duwanaanshahooda iyo maxaa idinka khaldan? Wax walba waa bay kuwiina balwadda lehna waxaa idiin sheegaya, dee kolley Ilaahay kama xishoonaysiin. Waa ogahay inaydna qofkii balwadla uusan Ilaahay ka xishoonaynin, laakiin maxaan kuu sheegaya? Ha abayuusine, aayar wax yar cun, wax yar cab. Ta khamre cabaysid waa dembi, laakiin dadkiibaad ka xishoonaysaa, Alla kama xishoonaysid. Laakiin dadkii aad ka xishoonaysay adigoo dhacdhacaya adoo le yaan ku arkine, qarso, wax yar cab. Badnaanteeda, qurquradeeda, kabadeeda waa isku hal. So waa run, runtaa diidaan idinku. So waxaan kuu sheegayaa, jaadka haddaad cunaysid laba qori ka qaado, isku kulule, isaga tag. Haddaa maanta oo dhan ruugtid oo ruugtid oo ruugtid, waa same, ilkaha unbuu kaa guraya. Shiishada hal xaba haddaad aad intaad shidatid hal xaba cabtid, kaa badan. Hal xaba cab, ka kac. Qurquraad ku taagaysaan, markaasaad qiyaamihiina dhacaya. Maxaa idinka khaldan? Cayda hal mar baa qofka la caayaa, commentka lagu caayaa. Middaa maanta o dhan wuxuu soo qorayaa kelmad caya, kelmad caya. Ma daashi miyaa? Iska wad, aniga ma kala jecli, ma akhriya commentkiina, laakiin one time baa qofka wax la dhahaa. Madaxweyne nacaybka, hal madaxweyne haddaa nibcaatid, kuwa kale iska dhaafno. Maxaa ka rabtaa? Iska dhaafno, dalka ha xukumee. So maxaan kuu sheegayaa? Maalin walba mucaarad, madaxii calool baaba idin dhaama. So muxuu sameeyey? Shalay mucaarad buu ahaa, ONLF buu weligiis la jiri jiray. Hadda wuxuu noqday kacaan buu noqdaa, wuxuu la jiraa dowladda, wuxuu la jiraa Etoobiya. So baradan inuu qofku xataa mar isbedelo, isgarto, wuu isgartay inuu shalay khaldanaa, maantuu saxsan yahay. So qofka bini aadanka ahi waa inuu wax bedelaa. Wuxuun waa inaad waxaa shala waxayn jirta haddii u khaldanaa, waxaan shala waxaynayay khalad buu ahaa buu yidhi, hadda maantaan saxsanaha. So dardaaran iga dheh MMS. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin loo yaro halkan meele fadhiyaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, markaan arkuu yidhi kiisas culus la ii keeno buu yidhi, waan kacsadaa. So wuxuu rabaa rag inuu iska celiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka ay caydaan maxaan dhahaana? Aa kacsadaa saan iseekin celin lahaa. So maxaa inaa idi caayaa rabtaan, laakiin intaan jibkii hore idinka saaro baan jib kale idin geliyaa, markaasaad qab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 ax soo yaacdaan. So maxaa keenaya mataqaanaa? IQ-gayga heer sare ah, maasha Allah. Maxaan rabaa mataqaanaa? Meeshaan speech baan idii ahay. Obama speechku ku fiicnaa, iskuullada Maraykankaa lagu daray speechkiisa. Fura indhihiina, speechka waa la bartaa, iskuul baa loo aadaa. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Speechka aan ku hadlaayo waxaa loo aadaa jaamacadaa loo aadaa, looga soo baxaa. Aniguna free baa halkaas maalin walba kula taagnahay. You know what I'm saying? Listen, Somali people, isbedela, isbedela, fura indhihiina. Caybaan tala soo fardaan. Goormaa laga tegay? Goormaa laga tegay warka Axmed Cali Cigaal? Muxuu ahaa? Xasan Samantar. Goormaa laga tegay warkaas? Guurkii ugagaxo, guurkii waa laga noqday, ka goya calooshata goodbye jaw gacaalayaal, geeskaa doontaan u qaata oo gamuran gano oo gayaxan muran gano gayax. Waxaan kuu sheegayaa goormaa laga tegay warkaas iyo na aamus iyo na xishood iyo na sabur iyo na qari iyo goormaa laga tegay warkaas? 2017ka maxaa soo jafaayay? Kuwaas inaan suuriyo, delete kuwaas waan kasoo raayey. So maxaan rabaa inaan kuu sheego? Freedom to speech. So waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, ama MMS, ama MMS. Haddaa ay jeceshahay, I love by myself. Haddaa ay jeceshahay, thank you. Haddaa ay dhegaysatid, thank you.
Haddaa wax iga baratay.